أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Ugu horreyn Ilahay baan mahadnaqaynaa iskugu kan keenay shirkan qiimaha badan leh. Marka labaad waxaan mahadnaqaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda farsamada gacanta, dhammaan iyo kasoo qaybgalayaasha hay'adaha iyo santaradaba. Shirarka badankaan kasoo qaybgalo, shirarkan u jeclay waxaa ka mid ah shirarka farsamada gacanta, waayo shareecadeena islaamku iyo diinteennu aad bay mudnaanta u siisaa farsamada gacanta. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku abuuray waxaa ugu sharaf badan ambiyada. Ambiyadana waxaa kusii sharaf badnaa nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo laxaad inugu dhiirigeliyey in dadku ay shaqaystaan, ay daalaan, ay tacbaan, uu qofku la soo baxo risiqiisa, uu dhididkiisa. Asxaabtuu ku dhiirin jiray inay shaqaystaan. Farsamada gacanta marka laga hadlayo waxyaabahay ummadi ku hormarto. Markaynu dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlayno, dalkeenna nimcaa fadhida, baatroolkeennii baa ku jira, kalluunkeennii baa buuxa, hilibkeennii baa buuxa. Maalin walba 10,000 oo neef baa la qalaa, baddeenni Berberna kalluunkii baa buuxa. Waxaana waxaa lagu saari karaa waa farsamada gacanta. Qiimaha farsamada gacantana shareecadana ka hadashay, idinku dheerayn maayo. Haddaynu ambiyadeennii tusaale u soo qaadanno, nabigeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xirfaddii ku shaqaysan jiray wuxuu ahaa xooluhu raaci jiray. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ka shaqayn jiray nijaarada. Wayasnacu lfulka wakulamaa mara calayhi malow min qawmihi sakhira min, doonta isagaa sameeyey. Daawuud calayhi salaatu wasalaam lixaamaduu ka shaqayn jiray Nebi Daawuud. Nebi Muuse xooluhu isna raaci jiray. Ilyaas waxtolitaanku ka shaqayn jiray. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka ganacsan jiray dunta. Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam kalluumaysigu ka shaqaysan jiray. Waxaasoo dhan tusaale waxay ugu yihiin farsamada gacanta iyo muhiimaddeeda, waana shaqadii ambiyada. Muhiimna weeyaan farsamadan gacantu. Runtiina haddaanu nahay bahda tafadka iyo waxaanu si mug iyo miisaanle ugu mahadnaqaynaa waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada oo runtii mudnaanta siisa in la hormaro, oo iminka runtii mashaariic badan, inkastoo aan agaasimaha Cabdicasiis aan ka booban ahayn, laakiin marka lagu sheegay markaa sheegay soo kale fiican tahay. Runtii mudane wasiir, baryahan dambe farsamada gacantu aad bay kor ugu soo kacday, meel fiicanna way maraysaa, santaraduna meel fiican bay maraysaa. Waxaan mar labaad mar saddexaad ku celinayaa, inkastaan hadalka boobe wacdi aan ku qornaa, inay muhiimaddu tahay farsamada gacanta. 12 sannadood ardaydii wax dhiganaysay marka naloo keeno waxbarashadu ka qalqaaliya yidhaahdo, wallaahi waxay noqdeen arday kastoo qalqaaliyoon lagu keenay farsamada gacanta wada taf bay noqdeen. Waayo haddana ardaygii kursiga iyo miiska dhammaan ardayda qalqaaliga ee magaalada joogtana wuu qalqaaliyey, kursiga iyo dabada kursigan buu dabada u qaban laday, laakiin farsamadu ku fiican yahay. Aad iyo aad mar labaad mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa waaxda iyada farsamada gacanta oo runtii mudnaan iska saarta. Waxaan mar labaad mar saddexaad ku celinayaa, shirkani waa muhiim, ummaduna waxay ku hormaraan farsamada gacanta. Afarta shan halkaa joogno aan wax badan ka fikirno. Caalamkii dhaqaalaan baa ka dhacday, wax la'aan baa ka dhacday, baddeeni Berberna kalluunkii baa saa u dul socda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.